Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka waancam cala nabiyina wakhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wasaxbihi waman waalaah. Weli waxaa inoo socda xalqadihii barnaamijkeennii Ruuxda Soomka. Xalqadan insha allahu tacaala waxaynu ku dul istaagaynaa waxyaabo aada la isu weydiiyo oo soo noqnoqda bisha Ramadaan, aadna loo baahan yahay in wax lagu ogaado si waxa weeye su-aalahaasi ay u yaraadaan. Kow waxa ka ah waxa weeye niyada la niyoonayo bisha Ramadaan soomkeeda iyo xilliga la niyoonayo iyo waxyaabaha ku xeeran insha allahu tacaala. Qodobka koowaad weeye in la niyoodo soomka bisha Ramadaan ee waajibka ah iyo soom kasta oo waajiba in habeenkii lasii niyoodo intaanu waagu baryin waa waajib weeye. Wuxuu leey nabigu calayhi asalaatu wasalaam: laa siyaama liman lam yubayit asiyaama min alleyl, ama man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofka aan niyada xaadirin oo aan niyoon waagu intaanu baryin, qofkaas soomkiisu ansixi maayo. Xadiidkaa waxaa lagu qaaday soomkaasi inuu yahay soom kastoo faral ah oo bisha Ramadaanna ka mid tahay. Amaa soomku hadduu sunno yahay, xadiidkii saxiixu Muslimka ku yimi min xadiidi Caaishata radia allahu tacaala canha, nabigu calayhi asalaatu wasalaam cadceediya soo baxday intuu u yimi Caaisha ayaa wuxuu yihi: hal cindakum min طacaam? Quraac ma la hayaa? Qaaluu laa bay yidhaahdeen, saaka waxaa ma hayno. Wuxuu ihi nabigu: fa inii idan saa'im. Waxa weeye mar hadday sidaa tahay anigu waan soomanahay. Wa sawmu yowmin quutuhu lam yuujada, waa halkay shaaficiyadu yidhaahdeen, maalin aada waxbaba soo weyday haddaad iska soonto, waxa weeye soomkaas soom sunnaa wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waagu wuxuu u baryey oo cadceeddu u soo baxday isagoo aan ku talagelin inuu soomo, waayo cuntaa buu dalbaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna halkii buu soom kasii bilaabay. Marka soomka sunnaha maalinkii way bannaan tahay in la niyoodo oo soom sunnaha qofku niyoodo, wayna ka ansaxaysaa. Laakiin waxaa shardiya waxa weeye in aanu waxba cunin intii waagu bariyey, oo salaaddii subax markii uu tukaday ama la adimay ama kadib intaanu soomka ku talagelin hadduu wax cuno kadibna uu yidhahda soom baan niyoonaya, socon mayso. Culimada qaar waxay yidhaahdeen duhurkana waa inaanay la dhaafin, oo haddii duhurka la gaadho dee maalinkii kala bar baa tegey, taasina socon maysa bay yidhah, walow taa culimadu isku hayaan, laakiin muhiimaddu waa inaanu waxba cunin ilaa xilliga uu ka niyoonayo. Soomka sunnahi waa sidaas. Amaa soomka waajibkaa waa in habeenkii lasii niyoodaa, sida xadiidkaas Xafsa radia allahu tacaala canha uu inoo tilmaamayo. Ujeeddada looga jeedaana waxay tahay soomku mar hadduu waajib yahay, cibaadaduna waa rukni, niyaduna waa rukni ka mida arkaanta soomka. Marka soomkii mar hadduu waajib yahay, in waxa weeye waagu markuu baryo xilligii la afxidhnaanayay ilaa gabalku ka dhacayo, waa inay niyadiina afxidhashadii waa inay la socotaa oo ay ku lamaan tahay mar hadduu soomku waajib yahay. Laakiin su-aasha meesha imanaysaa waxay tahay, ma habeen walbaa la niyoonayaa mise waxa weeye bisha Ramadaan oo dhan buu hal mar niyoonaya? Taa jawaabteeda kooban waxaan leenahay, si aan dadku waswaas u gelin, niyadu waa wax qalbiga ka soo fulaya. Wax kasta oo calaamad u ahna waa looga qiyaas qaadanaya.
Tusaale ahaan, qofkii bishii Ramadaan u soo gashay ee nagaadiga ahaa ee aan macduurka ahayn ee waxa weeye dadkii soomku ku waajibay ka mida ee maalinkii koowaad soomay, habeenkii la soo galay, suxuurtii diyaarsaday, wax ka duwan wixii laysku ogaa aan la iman ama qalbiga gelin, qofkaa niyadiisu waa la socotaa. Ee inuu xilli cayiman iyo qaab cayiman iyo fakar cayiman oo uu leeyahay waa niyoonayaa berri soomkeeda, waxba laguma kalifin. Sidaa awgeed niyadii qofkaas waa qof niyeysan weeye. Waxay muuqanaysaa xaaladda qofku uu yeesho cudurdaar. Tusaale ahaan, gabadhii magaalada joogtay ee bisha Ramadaan soo soomaysay ee dhowr iyo toban cisho soontay ayaa dhiiggii caadadu ka yimi, soomkii bay joojisay. Markay ka maydhato habeenkaa ay soomaysay soomka bilaabayso, waa inay niyootaa, waa inay niyootaa. Waxaa la mida qofkii socdaalka galay ee habeenkii waxa weeye laga filayo xaqna u leh inuu afuro iyo inuu soomo, haddii xaalkiisu isbedelo inuu waxa weeye niyadii cusboonaysiiyo wey oo uu la yimaado. Safar buu galay, miyuu afuraya mise waa soomaya? Soom buu niyoonaya haddii uu soomayo. Haddii uu afuro habeenkii dambe la gaadho, waxa weeye waa inuu niyoodaa. Axwaasha noocaas oo kale ah waxaa muuqanaysa inuu qofku u baahanayo niyad, laakiin xaaladaha kale wax dhiba male insha Allahu tacaala inuu sidaa dadku howlahoodu u socdaan inuu isaga soomo, niyadiina waa ku lamaantahay ficilka uu samaynayo. Masalada labaad, yacni wax soomkii lid ku ah waa inaanu la iman, taasubaa muhima. Tusaale ahaan, uu xanuustay, xanuun laga yaabo in la soomo iyo in la afuro oo cudurdaarka uu qaato, xaaladdaasoo kale waa in niyadii la helaa haddii uu soomayo, waa in niyadii la helaa. Masalada labaad waa cuntada in la dhadhamiyo marka la sooman yahay. Waa dhici kartaa qofkii soomanaa ama kuuga ahaa ama hooyada ahaa cuntada ubadka u samaynaysay, dad aan soomayn, maalinkii si ay cuntadii u dhadhamiso ama qofkaasi u dhadhamiyo, wax dhiba ma leh haddii loo baahdo. Haddii laga kaaftoomi karana waa karaahiyo. Karaahiyada macnaheeduna soomka ajarkiisu wax yeelaya, laakiin lagu dambaabi maayo, soomkana waxba yeeli maayo. Waa haddii cuntada inta la dhadhamiyo la tufo, haddii wax ka mida la liqana soomkii waa burayaa haddii loo badheedho. Masalada saddexaad, xaakadii haddii dhuunta qofku oo xaggaa hoose ay ka soo go'do oo aanu halkan afka keenin ee uu halkaas ka dejiyo oo dhuuntaas salkeeday ka soo go'day kadibna uu sii liqay, waxa weeye hadal ma leh, soomkiisu inaanu wax dhiba u keenin. Laakiin haddii uu soo gooyo dabadeedna uu carabka keeno oo afkan sare uu keeno, waxa weeye waxa fiican inuu tufo, waayo markuu halkaa keeno hadduu dib u liqo, culimmada qaar waxay leeyihin soomkiisu waa buraya, qaarna waxay yidhahdeen waxba yeeli maayo. Marka isagoo ka baxaya soomkiisa inuu muran iyo khilaaf geliyo, waa inuu iska tufaa, soomkiisana ilaashadaa. Masalada afraad, marka waagu baryo ama aadaanka salaada subax la addimo ay bilaabmayso in la afxidhnaado, soomku bilaabmayo, masaa'il baa la isweydiiyaa. Adaankiioo socda wax ma la cabbayaa?
Iyo masaa'il lamida. Waxaynu leenahay xukumka horta wuxuu ku xidhan yahay waagu inuu caddaado oo ay kuu muuqato waagii inuu baryey, haddaad cilmigeeda leedahay, ama haddii wakhtigeeda aada hayso oo ila lagu kalsoon yahay iyo barnaamijyadan hadda la ictimaado wakhtigooda lagu addimo ee la tijaabiyey ee wakhtiga ilaaliyey, haddii qofku uu la socdo oo uu ogaanayo xilliga waagu bariyey iyo xilligaanu baryin, xaaladda noocaasa kuwaasuu ictimaadaya. Asalkuna waa sidaas. Adaankuna ninka mu'adinka ah wixii uu isticmaalay, hadday tahay saacadaha wakhtiga sheegaya iyo hadday tahay waagii inuu eegay iyo waxyaabaha la midkaa buu isticmaalaya. Marka waa dhici kartaa qofka mu'adinkaa inuu degdego, waa dhici kartaa inuu habsaamo. Waxaa aad iyo aad u muhima in wakhtiga aada loo ilaashado. Haddii waxa weeye salaadii subax adaankii labaad la addimo, adiguna aada og tahay wakhtigii inaan la gaadhin, wakhtigii inaan la gaadhin aada og tahay, ama waagii baad eegtay madmadow baa ku jira, ama waxa weeye saacado lagu kalsoon yahay iyo tawqiitiyo lagu kalsoon yahay baad heshay, wax dhiba male xataa iyadoo la addimaya inaad wax cabto. Laakiin haddii uu yahay mu'adin aad ku kalsoon tahay, ama masaajidadii hal mar isla wada addimeen, waktigay addimeenna waktigii uu yahay la isla yaqaanay, la isla ogaa ee la afxidhnaanayay, oo malahaaga aada u badinaysa ama aada hubtaba, mar haddii intaasi ay israacday waagii si cad inuu u baryay, marka noocaasa waad joojinaysaa markuu adaanku bilaabmo. Ama aad tahay dadka adaanka suga, wax kale aan kala ogeyn ee mu'adinka ugu dhow sugaya, waxaan leenahay xaaladda noocaasa aadaanku markuu bilaabmo waad iska joojinaysaa, oo qofku waxa weeye halkaasuu ka ekeynaya. Xadiidka tilmaamaya ida samica axadukum annida'a waalinaa'u fii yadih falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minh. Qofkiina hadduu adaanka maqlo isagoo weelkii wax ku cunaya gacanta ku hayo weli cunaya, yaanu waxa weeye weelka dhigin ilaa uu dantiisa ka dhammaysto. Waxaynu ku qaadaynaa xadiidka hadal badan baa ku jira, nabiga ma ka sugaya calayhi salaatu wasalaam mise kama sugna, laakiin xaaladahaasaynu ku kala qaadaynaa. Haddii ay kuu caddaato xaaladdu sugnaato, waxay noqonaysaa inaad joojiso, halkaa aad ku joojiso. Haddii madmadow ku jirana, ama daqiiqadii 2 daqiiqo ay ka dhiman tahay, ama ay waagii eegtay oo muran ku jirana, waxa weeye waa la iska wadayaa adaanka socda. Masaa-isha muhimka waxaa ka mid a xilligaas adaanka la sugayo cuntada la cune loo yaqaano suxuurta loo yaqaano, oo ah alaklu waqta saxar, waqtiga suxuurta cuntada la cuno oo suxuur loo yaqaano, waa sunne aada iyo aada u qiimo badan oo laga doonayo qofka sooman inuu ku dadaalo. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Hala suxuurta, waayo suxuurta waxaa ku jirta baraka ku jirta adduun iyo aakhiraba. Waayo soomkiibaa awood loo helaya, cibaadadiibaa awood loo helaya, qur'aan akhris iyo camallo badan buu qofku awoodaya, firfircoonina soomkii waa uu helaya, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu dabaqaya, yahuudda ayuu khilaafaya iyo ahlulkitaabka. Fadaa'il badan baa ku sugan. Wuxuu ku tilmaamay nabigu inay barako tahay. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, xadiidkaasi oo muttafaqun caleyh, xadiidkii Muslim, wuxuu uhi nabigu: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu saxar. Soomkayaga iyo soomka yahuud iyo kiristaan waxaa lagu kala soocayaa oo lagu kala garanayaa in la suxuurta buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Suxuurtana waxaa fadli badan sida nabigu ina amray calayhi salaatu wasalaam in la dibdhigo oo waxa weeye wakhtiga ugu dambeeya laga dhigo. Maaha in adaanka lala sugo, laakiin waxa weeye daqiiqada ka hor, 5 daqiiqo iyo 10 daqiiqo haba noqoto, daqiiqada ka hor inuu suxuurto oo uu iska dhammaysto intaan la adimin howlihiisa dhammaysto. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu sameynay, oo markuu nabigu suxuurto calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye wax yar ka bacdiba waxa dhacaya adaankii salaada subax baa dhacayay. Waxaa ka mid a masaa-isha muhimkaee suxuurta la xidhiidha, qofku wax allaala wuxuu doonuu ku suxuuranaya, laakiin waxa ugu fadli badan oo ugu qiimo badan oo nabigu guubaabiyey calayhi salaatu wasalaam, barakadeedana leh, in waxa weeye timir lagu suxuurto ama suxuurtaada ay ka mid noqoto. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: nicma saxuuru lmu'mini tamr. Waxa wanaagsanaaday qofka mu'minka ah suxuurtiisa uu cunayo ee timirta ah, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa intaa raacaya markuu qofku suxuuranayo inaanu u cunin oo keliya cunto jacayl iyo suxuurnimo keliya, ee uu niyeysan yahay sunnadii nabigana calayhi salaatu wasalaam, isagoo dantiisana wata, haddana uu niyoodo inuu nabiga ku dayanayo calayhi salaatu wasalaam, wixii uu farayna uu fulinayo, waayo nabiga ina amray calayhi salaatu wasalaam in la suxuurto. Masalada shanaad ee muhimkaahi waxay tahay gabaldhaca, oo waqtiga la afuraya waa marka gabalku dhaco ee la ogaado inuu dhacay. Idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wagarabat ishamsu faqad aftara asaa'im, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhinacan waxa weeye haddii dhinacan uu inaga soo qaabilo habeenku xagga bariga, xagga galbeedkana cadceeddu ka dhacdo, gabalkuna uu dhaco, wuu afurayaa qofkii soomanaa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waatuu yihi: uma atimu siyaama ila alleyl, soomka dhammaystira ilaa habeenka laga gaadhayo. Habeenkuna wuxuu soo gelayaa oo bilaabmayaa markuu gabalku dhaco. Waxaa sunno ah in la dedejiyo afurka oo aan la dibdhigin, waayo nabigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: laa tazaalu ummatii bikhayr maa cajalu lfitra. Ummadaydu ka zuuli maysa inay wanaag ku sugan tahay intay afurka dedejinayaan. Waxaana ugu fiican in lagu afuro timirta rutabka la yidhaahdo, oo waxa weeye qoyan, ee waxa weeye timirtu markay bislaatay geedka laga soo gooyo ah, rutab baa la yidhaahda. Haddii la waayana in timir lagu afuro, haddii la waayana biyo in lagu bilaabo. Wuxuu yihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, ama Anas bnu Malik: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalama yuftiru calaa rutab, fain lam takun facalaa tamaraat, fain lam takun xasaa xasawaati min maa. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam caadadiisu waxay ahayd inuu ku afuro rutab, hadduu waayana timir, waa rutabkaasoo la qallajiye, waana taynu isticmaalno. Haddii la waayana biyuu cabaya nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Masaa-isha muhimkaa waxaa ka mid a qofku markuu weysaysanayo luqluqashada iyo sandaarsiga uu samaynayo, waataynu tilmaannay inaanu ku fogaan, laakiin haddii ay dhacdaba isagoo aan ku talagelin inay biyo ku socdaan, waxa weeye kama baa laga soo qaadaya, soomkiisana waxba yeeli mayso.
Wuxuuhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, ama alle subxaanahu wa tacaala: walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bih, dembi idinkama saarna wixii aa ku gafteen. Nabiguna yidhi calayhi asalaatu wasalaam: cufiya liummati alkhata waannisyaan wama stukrihuu calayh. Ummaddayda waa loo cafiyey oo loo qaban maayo wixii kama ay u sameeyaan ee aanay u badrheedhin, iyo waxay ilaawaan iyo wixii lagu khasbay, intaba waa laga cafiyey. Masalada toddobaad ee aadka la isu weydiiya waa Colgate iyo dhiiqooyinkan lagu cadaydo. Iyadana haddii qofku iska ilaaliyo oo uu ka luqluqdo, inuu isticmaalaa wax dhiba ma leh. Waxaana muhima inuu waxa weeye aada iyo aad uga digtoonaado wax ka mida inay candhuuftiisa raacaan oo kadibna soomkiisa uu waxyeelo. Masalada sideedaad ee iyaduna muhimkahay waxay tahay qofka haddii uu waagu u bariyo isagoo jinaabaysan oo maydhasho lagu leeyahay, in soomkiisu uu sidaa ku ansaxayo oo aanay soomkiisa waxba yeelayn. Horena masalada waa uga soo hadalnay. Nabiguna calayhi asalaatu wasalaam, sida saxaabadiisii ama xaasaskiisii ay tilmaamayaan, kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu calayhi asalaatu wasalaam, yudrikuhu asubxu wahuwa junub min gayri ixtilaam. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam bisha Ramadaan waagu wuxuu u baryayey isagoo jinaabaysan, laakiin jinaabadaasi ay galmo tahay ee aanay riyo ahayn. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ku soomayey, kadibna waa maydhanayay. Waxaa la mida gabadhii dhiigga caadada lahayd ama dhiigga umusha lahayd, soom ma leh, laakiin haddii dhiiggii uu ka go'o oo uu ka joogsado xilligaa waagu baryayo, kadibna iyadoo dhiiggii uu ka go'ay oo aan maydhan salaaddii subax loo addimo, maalinkaa way soomaysaa, salaadana waa u maydhanaysaa, maydhashadeediina waxa weeye way la imanaysaa. Masalada sagaalaad waxaa aad la isu weydiiyaa, dumarka qaar baa waxay jeclaystaan inay isticmaalaan kiniinada joojiya dhiigga caadada si aanay u soo qallayna soomka bisha Ramadaan ay u dhammaystaan. Kiniinada in la qaataa xukunkoodu muxuu yahay? Waxaynu leenahay caafimaad ahaan haddaanu dhibku keenayn oo xogtiisa ay hesho ama dhakhaatiirta ay kala tashato, xaaladeedana iyo caafimaadkeedana aanu waxba yeelayn, waxa weeye wax dhiba male, kiniinadana way isticmaali kartaa si bisha Ramadaan oo dhan ay waxa weeye u soonto oo dhiiggii caadada ay isaga dibdhigto. Waxaa la isticmaalayaa haddii ay kaniina yihiinna, hadday irbad yihiinna wax dhiba ma leh, maalin iyo habeenkii ay qaadato, walow fiican tahay inay habeenkii ka dhigato. Haddii ay tahay kiniino la liqayana ama la cabayana, soomkeedu waa buraya, sidaa awgeed waa inay habeenkii isticmaashaa. Masaa-isha muhimka waxaa ka mid a bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka. Waxaa aad iyo aad u muhima Qur-aanka in carabka lagu dhaqdhaqaajiyo oo qofku isagoo iska aamusan inaanu indhaha waxba ka akhriyin, sidii qof waxa weeye wax indha indhaynayo kale ama wax daawanayo inaanu noqon, ee inuu naftiisa maqashiiyo codka, waxa weeye sameeyo, carabka dhaqdhaqaajiyo, camal inuu sameeyo. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa Qur-aan akhris baa la yidhahda, haddii kale Qur-aan akhris ma aha. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa waxa dhacda marka bisha Ramadaan ay soo gasho habeenkii marka taraawiixda la tukanayo, waana masale xalqadaha soo socda aynu kaga hadli doonno insha Allahu tacaala taraawiixdu. Laakiin waxaa dhacda qofka salaadii cishe intay ka tagto inuu yimaado jamacii oo la tukanayo taraawiix, rag iyo dumarba way ka dhacdaa. Muxuu yeelayaa? Ma gaar buu u baxayaayo wuxuu tukanayaa salaadii cishe kadib buu jamaca gelayaa? Haddii sidaa la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa mashaahidkii fawdo inuu noqdo.
Oo halkan mid cisho ku tukanayo, halkan laba ku tukanayso. Waxaa aad iyo aada u habboon qofku hadduu masjidka soo galo, taraawiix la galo, inuu waxa weeye taraawiixdii ku xidho, laakiin uu niyeysan yahay cishihiisii uu niyeysan yahay, oo hadday laba tahay labada intuu la tukado labada kale u kaco, dabeedna sidaa uu salaadiisa kusii wato oo aanu keligii tukan. Ajarkii jamacana waa helaya isagoo faral tukanaya. Qof sunno tukanaya taraawiixna inuu ku xidhaa way bannaan tahay sida raajixa ah ee axaadiistu tilmaamayso, waa mid bannaan weeye. Oo Mucaad radia allahu tacaala canh faralka cishaha intuu nabiga la tukada calayhi salaatu wasalaam buu tolkii masjidkooda ugu tegayey iyagoo faralkii doonaya inuu tujiyo, waayo raggii qur-aanka yaqaanay buu ka mid ahaa. Mucaad wuxuu tujinaya salaadii cishe ee uu nabiga la soo tukaday. Isaga waxay u tahay sunne, iyagana faral bay u tahay, wayna ku daba tukanayeen. Nabigana waa gaadhaysa calayhi salaatu wasalaam, mana diidin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Masaladaasina waa muhim. Wallahu tacaala aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.